Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Fano ayaa gantaalla ku garaacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, sida lagu baahiyey warbaahinta xogaga Fano. Fano ayaa wada weerarkii abid ugu cusla oo ay ku doonaysay gebi ahaanba xukunka dalka inay kula wareegto, iyadoo dagaallo aada u culus ay dhex marayaan ciidanka milatariga Itoobiya iyo xogaga Fano. Dowladda Itoobiya ayaa gurmadkii abid ugu ballaanaa u diraysa furimaha dagaalka, iyadoo la arkayo gaadiidka hubka culus jiidaya ee kusii qulqulaya deegaanadan ay dagaalada halaagihii ka socdaan. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa hanjabaad culus u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Gabrasiyon ayaa sheegay Tigray inay ka fiirsan doonaan la sii shaqaynta dowladda Itoobiya, isagoo ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay gebi ahaanba ku fashilantay dhaqangelinta heshiiskii Pretoria. Sidoo kale saraakiishii ugu badnayd ee Liyu Boolisa ayaa ka baxsanaya deegaanka Soomaalida, iyagoo u baxsanaya dhanka iyo Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladaha Soomaaliya Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo dowladda Jaynaha ay ku dhawaaqday Soomaaliya inay saanad military ay ugu deeqi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yaraan saddex madaxweyne oo Afrikaana ka diiday inuu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu kula kulmo dalka Jaynaha, iyadoo labada dal ay gebi ahaanba ay xadhkaha ay kala qaateen ama gebi ahaanba labada dal xaalkoodu uu humati la-aan sii galayo. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay warkii hore war ka bedelan, isagoo dadka kula hadlayay goob ay si weyn iskugu soo baxeen ama uu kaambeynkiisa doorashada uu ku samaysanayay inaan Itoobiya la siinin dhul Somaliland, hase yeeshee laga kireeyey kiradaana wakhti kasta uu sharcigu uu ka laaban karo, Itoobiyana ayna dhulka Somaliland ayna ciyaariyo dheeldheel ku qaadan doonin. Qodobadaasi oo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Xogaga Faana waxay baahiyeen warar sheegaya inay Addis Ababa ku garaaceen gantaalada ridada dheer. Faanasaan ogeyn jamhad garab rarata ah oo dagaal dowladda kula jirta bay ahayd, laakiin hadda waxaa la leeyahay hubka cuslaaya dowladda ayaa gacanta u galay, oo waxaan ogeyn dhowaan inay saldhigyadii milatariga ugu waaweynaa ee xuduudka Suudaan ay la wareegeen, dagaalkana ay kusii fidinayaan dhanka iyo Addis Ababa, gebi ahaana magaalooyinka waaweynaa deegaanka Xamaarada gacanta lagu soo dhigay. Marka maxay ka dhigan tahay gantaaladan ay sheegeen inay ku garaaceen Addis Ababa?
Shida waa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Fano waxay sameynaysaa dagaal aada u qaraar, waxayna la gashay dowladda Itoobiya oo Abiy Axmed oo hogaamiyo ciidamadeeda. Marka waxaa la arkayay guul isdaba jooga inay Faano gaartay labada isbuuc lasoo dhaafay. Sababtuna waxay tahay saanada military iyo ciidamo cusub oo loosoo tababaray ayay la yimaadeen, waana mid ay ku jibeen ciidamada Itoobiya oo qayb kamid a u baxsatay dhanka iyo Suudaan, iyo qayb kaloo kamid a iyadana dhanka iyo maxaa la yihahda lagu qabqabtay xuduudka gobolka Amxaarada ee la wadaagto dhanka iyo Addis Ababa. Taas waxay ka dhigan tahay marka in gebi ahaanba lasoo afjari doono ciidamadii markaasi Itoobiya ee doonaya inay Faana la dagaalamaan. Haddana waxaa duqeyn loogu sii daraba magaalada Addis Ababa ayaa duqeyntii lagu tuuray gantaalo, weliba ay sheegeen in ayagu sameeyeen, aadna markaas u rida dheer la arkaya iyagoo uurada tuurayo oo markaa kusii qulqulayo magaalada Addis Ababa. Xaaladda Abiy Axmed ayaa halis ku jirto, noloshiisa ayaa halis ku jirto. Ciidamadii faraha badnaa ee markaasi loo daabulay xuduudka Soomaaliya ayaa dib loo soo celiyey, iyadoo laleeyahay Soomaaliya waa laga daran yahay, Abiy ayaa la afgembi rabaa, Faanadii ayaana xukunka la wareegi rabta. Marka waxaad dareemaysaa in ciidamadii ay awood soo yeesheen, Faanadina ay soo afjari rabto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Magaalada Addis Ababa wax aada u yar, aada u yar ayaa hadda u jiraan, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Faano waxay sheegeen inay qaadi doonaan weeraro culus oo maaragtay kama dambaysa, gebi ahaana ay ku xaqiijinayaan guushooda, iyadoo la arkayo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada oo dabaaldegyo waaweyn ka dhacayaan, laguna soo dhaweynayo guulaha xogaga Fano ay ka gaadheen dagaalka. Marka ma moodaa waktigan ina waktiga Axmaaradu ay xukunka ay la wareegi lahayd inuu tahay?
Saas way egtahay, Shidow. Marka hore waxay sheegeenba haddii Soomaaliya dagaal lagu qaado annaga waa noo ciideynayna. Horta sagaalka dagaalka Soomaaliya lagu qaado annagu kama qayb galayno, laakiin maalinta Soomaaliya u dhaqaaqo rasaas ku rido annaga Addis Ababa nagala fiirinaya dheen.
Haddana dhaqdhaqaaqa koowaad iyo bootadii Birhanu Jula Goday iyo meesha la yidhaha Jigjiga uu ku tagay uu ku qaylinaya maalmihii lasoo dhaafay, waxaa dabadiisa ka bilowday xabad iyo rasaas aada u culus. Ciidamadii dagaalamayeen Oromo u badnaana qoryahay madax saarteenba, saf intaa la geliyaa laleeyahay soo socda, halkan istaaga, halkan istaaga, lena la gelinaya. Marka nin ciidamadiisa la laayminayo, ciidamada sas hadda u tabar hubka dhigis lagu sameynaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya weeraraya, tabartay Soomaaliya ku weerara xagga ka keenaya.
Oo hubka dhigis lagu sameynayo.
Marka dadka la yaab ayay ku noqotay in Faano ay hadda soo awood sheegatay ayna doonaysa inay gebi ahaanba soo afjarto. Waana run sida aa sheegtay, waqtigii Abiy Axmed uu sii dhamaanayaa, Faano ayaana u badan ama Amxaarada inay qabsato dalka Etoobiya. Markaan kadibna waxay yidhahdeen guul ama geeri, magaalada Addis Ababa inaan qabsano oo Abiy Axmed aan ka saarno ayaa jirto. Waana deegaan aan xaq u leenahay, anaguna u badannahay, deegaanadeedana deegaameysigeedana anagu aan bilownay. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa in lasoo afjari rabo Oromada, mar kalena siyaasadda si rasmiga looga turi rabo. Abiy Axmedna waxaa leeyahay safarkii China oo ku joogay ayuu soo dejinayaa, maadaama xaalad culus ay jirto, isagoo markaasi doonaya inuu abaabul ciidan oo dib u sameeyo oona la dagaalamo nimanka la yihahdo 40-ka milyan ee Amxaarada ah. Halkaa waxaa ku dareemaysaa marka fashilka Abiy Axmed oo lagu halagalay, weliba bootadii markaas u booteynayay Soomaaliya way sii gabaabsiyo shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale TPLF ayaa ka hadashay xaaladda dalka Etoobiya. Siyaasadda Itoobiyana way cakiran tahay, kursi gaaban ayaa laskugu fadhiyaa. Waxaa hadlay afhayeenka TPLF, waxa uu sheegay inay Tigraygu ay ka fiirsanayaan xidhiirkay dowladda Etoobiya lalahaayeen, aynana u arkaan heshiiskii Pretoria inuu gebi ahaanba buray, aynana kusii shaqayn doonin gebi ahaanna. Waxay dhaheen arrintaas annaga ceeb bay nagu tahay, bay dhaheen, inaan maanta maamulka Abiy inaan la shaqayno. Marka gacantanada ayaan xuquuqdanada ku raadinaynaa, bay dhaheen. Tigraygu ma Etoobiya ka go'i rabaan mid oo goonisha gooni goosad bay ku dhawaaqi rabaan, mise xukunkay ayaguna weerar bay qaadayaan oo dagaal bay rabaan inay ku furaan Abiy Axmed?
Sidaa ujeeda shidow, nimanka la yidhaha TPLF waxay doonayaan dagaal inay la galaan Abiy Axmed. Sababtuna waxay tahay Faana ayaa kaga hormaraysa magaalada Addis Ababa. Ninkan heshiiskii oo ballanqaadyada u sameeyey ee Pretoria Nairobi ka dhacay, midna heshiiskaasi waxba kama dhaqan gelin haba yaraatee. Taas marka ayagoo ka caraysan oo muddooyinka lasoo dhaafay khilaaf dhexdooda oo jiray oo Abiy Axmed oo ka shaqeeyay haddana dib loogu heshiiyey, hadda waxay leeyihin annagu waa inaan dagaalanaa. Faana hadday qabsato magaalada Addis Ababa, waxay noqonaysaa gebi ahaanba in ayaga xukunka la wareegi doonaan, nina ayaga wataan ay soo magacaabi doonaan. Marka Etoobiya cadaalad kama jirto. Oromada markay haysatana Oroma xilka wada hayso, markii maxaa Amxaar haysatana Amxaara xilka wada qabanayso. Sida hadda Abiy Axmed uu sameeyo kale, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka guud, taliyaha maxaa la yidhaha ciidanka cirka iyo dhammaan maxaa la yidhaha wasaaradda gaashaandhig, kulli wax dhan waa Canfar iyo Oromo, wax kale maba jiraan. Halka waxaa ku dareemi kartaa marka inaysan cadaalad ka jirin gudaha dalka Etoobiya. Faano marka waxaa laga suuliyey siyaasadda.
Oo qoomiyadii waaweynaa gebi ahaanba laga suuliyey.
Weliba hadda TPLF waxay leedahay haddii aan marka Amxaara nooga hormarto magaalada Addis Ababa, waa noo dhamaata anaga, annaga oo aan dagaal qaadno, aan halkaasi ku guulaysano, aan kaga hormarno Faano oo Faanada dhegta aan ku dhifano. Faano cidda keliya ka adag Etoobiya joogto waxaa waaye, waxaa laleeyahay TPLF waay. Nimanka dhulka u dhigaya ee ka adag ee ka cabsadaan weliba waa TPLF. Marka TPLF way isku tashanaysaa, dagaal toos ayayna Abiy Axmed la gelaysaa mar dhow shido.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad bay u cakiran tahay. Siyaasadeeduna waxaad moodaa Etoobiya inuu kala guur weyn ka socdo. Qolyaha Oromada oo waktigu si deg deg ah ugu socdo ayaa doonaya intay xukunka Etoobiya ay hayaan inay bad u helaan gebi ahaanba qoomiyadooda. Sida xaqiiqda dhabta, Oromadu Etoobiya bad uma raadinayso, magacii iyo taytalkii iyo mandatekii oo ay haystaan oo keliya ayay wax ku raadinayo, Etoobiya magaceeda ku qaraabanayaan mooyaane. Oromadu way og tahay Etoobiya inay sii wada joogi doonin, lana sii wada noolaan doonin, gebi ahaana dadkani ay kala irdhoobeen, qolo walbana ay u dagaalamayso xorriyadeedii. Axmaara oo lagu xanto inay yihiin nimanka keliya Etoobiyaanka sheegta ama dastuurka qodobka 39aad ee dhigaya in uu Etoobiya qolo walba ay ka go'i karto waqtiga isku filaanshaheeda ay gaadho, nimanka Axmaarada weligood waxay u ololeynayeen in qodobkaasi meesha laga saaro oo Etoobiya ay hal dowlad tahay. Laakiin Abigan kursiga ku fadhiya iyo oromadiisu qodobkaasay ku dhaqmaan, waxayna leeyihiin sidoo hadda isagu uu horey u sheegay, haddii aan maamuli weyno Etoobiya waanu kala diraynaa, nagamana dambaynayso. Tigrayna horey baa looga hayaa Getachew Reda ee waktigu uu ahaa afhayeenka TPLF ee dagaalka xoogan uu ka socday deegaanka Tigray, annagoo le buu yidhi wax badso wax beel tartaa buu yidhi, annagoo wax badso isle ayuu waktigii nagu dhammaaday, annagoo gebi ahaanna xukunkii naga wareegay ayaan aragnay. Barnaamijka aan wadanay Malis noo dardaarmayna wuxuu ahaa buu yidhi in aan marka ugu dambaysaan aragnay inaan xajin weyno, inaan qolo walba gacanta u taagno dhahno baarlamaankiinu ha codeeyo, dowlad madax banaan ha lagu dhawaaqo. Wada arrintaas inay iska caddeed waxaad ku ogeyd markay Tigraygu ay xukunka wareejiyeen, Cabdi Iley intay soo waceen waa kay dheheen ku dhawaaq inaad Etoobiya ka goda, annaguna waan ku dhawaaqaynaa, barnaamijkii Etoobiya saasaan ku kala dirayna oo Abiy fursad ma sii siinayno. Laakiin Cabdi de waktigii ayaga Tigrayga labaduba khayaano weyn bay isu dhigayeen. Tigrayguna waxay rabeen Inuu Cabdi intuu dagaal galo Etoobiya uu Cabdi burburiyo oo dagaalka uu kaga guulaystay Abiy Axmed, kadibna Etoobiya isaako ayagoon dagaal ayaga dhexdooda, ayaga Tigrayga ayagoon dagaalgelin oona nabar iyo jugtoona gaadhin, inay xisaab dal madax banaan ku noqdaan. Laakiin Abiy markuu ku fahmay in ayaga isaga dhaho Cabdila inuu ayaga inay dagaal gelinayaan Cabdi oo keliya ay rabaanna inay deegaanka Soomaaliya Etoobiya isdagaalaan, iyo Cabdi wuxuu garwaaqsaday baa la yidhi inuu gebi ahaanba uu ka tanaasulo dagaalkaasi, uu dhaho anaa Addis Ababa iskeenaya oo diyaaradda soo raacaya meesha ciidamadiisu ay diyaarka u ahaayeen inay dowladda Etoobiya ay la dagaalamaan, oo saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Liyu Boolisku ay Cabdi aada ugu calacalo dheheen Addis Ababa ha aadine, noo fasax inaan anagu Etoobiya la dagaalana geli, annaga ka qureecanayna Addis Ababa. Laakiin arrintaasi Tigrayga ayay la gadoontay ama gebi ahaanba la simbirraxatay, oo Cabdi markay arkeen gacanta lagu dhigay dheheen idinkana gacanta ina lagu dhigaya madaxdiina, dagaal bay markaasi galeen ayagu oo waa dagaalkii cuslaa ee Etoobiya ay ku halaagsantay gebi ahaanba ka dhacay waqooyiga ee dalkaasi Etoobiya. Etoobiyana xaaladeedu aada iyo aad ayay u adagtahay. Tigray waxay leeyihiin hadda uma sii hogaansami doono dowladda Etoobiya iyadoo xiriir fiican una ka dhexaynin. Waxay leeyihin waxaan xeerinaynay heshiiskii ka dhacay Pretoria oo dowladda Etoobiya Tigray lagu dhexdhexaadinay gebi ahaanba. Afhayeenkan TPLF hadda wuxuu leeyahay intaa in ka badan waxay nagu tahay buri ceeb iyo waxay nagu tahay buri fajac iyo gebi ahaanba gudnimo ayay nagu tahay. Inaan maalin kasta wuxuu yidhi aan waraaq diro oon dhahna buu yidhi dowladda Etoobiya waa inay fulisay heshiiskaasi. Marka waxaad moodaa Tigray waxay ku dhawaaqaane la sugaba waa wax aada u culus, waa dagaal ama Etoobiya ka go-an. Waxaa la leeyahay dowlado ayaa Tigrayga u sheegay inay aqoonsanayaan miisaaniyad dhaqaalo ay kusii shaqeeyaanna ay siinayaan hadday ku dhawaaqaan Etoobiya in ay ka go-aan. Xataa Maraykanku waxau leeyahay waddo kastoo Abi lagu curyaamin karo ama lagaga hor istaagi karo xukunkiisa, xataa Tigray oo dhaha waan go-nay ha noqoto oon anaguna aan aqoonsano Maraykan haddaan nahay, waa inaad waxun ku dhawaaqdaan. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xukunkiisu khatar buu ku jiraa, Itoobiyana gacantiisa ayay ku burburaysaa ee xogta ee dhabta. Gooruu dib baan kugu soo laabanayaa. Waxaa laleeyahay Liyu Booliska saraakiisha ugu sarreysa si weyn ayay gudaha Soomaaliya ugu qulqulayaan. Oo maalin hore waxaan ogeyn sawiro laga soo qaaday ugu yaraan 3 korneyl oo intay Muqdisho ka degeen Kismaayo u tallaabay. Ciidamada Liyu Booliska xogta laga sheegayay maxaa ka jira?
Horta shidow, culeys ayaa ka jira gudaha dalka Etoobiya, iyadoo weliba ciidamada Liyu Booliska ay ku dareemayeen bahdilaad iyo hubka waaweyn inaan loo dhiibeynin, xorriyadda Etoobiya ay ku haystaan aysan mid wanaagsan ahayn, haddana saanada military ay haystaan mid aada daciif u ah oo aad dareemi karto. Haddana waxaa lagu dara dhaqaale darro. Sidaas daraaddeed waxay go-aan ku gaareen ciidamo fara badan oo ka tirsan Liyu Booliska inay dhulkooda Soomaaliyeed aadaan, cid ka xigtaana aysan jirin, hadday Jubbaland ahaan
Militariga Soomaaliya ba qoranayaan baa leleeyahay oo raxan raxana.
Ha, haddii militariga Soomaaliya ahaan laheyd iyo hadday faan nimanka la yihahdo Jubbaland ahaan laheydba, inay qortaan ay go-aansadeen, halkaasna ay dagaal ka galaan, dalkoodana ay u heeliyaan, halkii ay la soo safan lahaayeen Abiy Axmed oo doonaya dhulka iyo badda Soomaaliyed inuu qaato. Yomin al ayaamna way og yihiin dowlad deegaanka Soomaalida inay go-i doonaan, dhulkoodana dib ugu laaban doonaan. Taas marka waxay muujinaysaa in ciidamada Liyu Booliska intooda badan ay go-aan gaareen, hal halna ay u bixi doonaan, markii dambena la arki doono xerooyinka oo eber ah, ciidamadii Soomaalida oo dhammaan u wareegay halkaa iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya ayaa la arki doonaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamay qoraysaa hadda, kuwa Eritrea uga soo socdo, ciidamo kalaa tababar loo dirayaa. Xaaladdu waxay maraysaa dagaal oo markaasi nin walba naftiisa inuu wax u qabto oo la dagaalamo Etoobiyaanka kusoo duula dhulkeena ayaa loo diyaar garoobaya. Qof kasta oo Soomaaliya hadda wuxuu ka fikirayaa sida Etoobiya xaaladeeda maday weerar soo qaado ay noqon karto, maadaama la doonayo in Etoobiya la burburiyo. Markan kadib Abiy Axmedna isku dayayo inuu Soomaaliya burburiyo. Burhani Jul oo hadal ka jeediyey kulankii Dorhad ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa wuxuu yidhaahday Soomaaliya markii Siyaad Barre oo markaas hogaaminaya 77-kii anagana lasoo weeraray, burbur ayay ka qaadeen oo dowladoodii way burburtay. Haddana waxay doonayaan inay burburto. Weliba dowlado fara badan oo gadaal kasoo riixayo ayaa jiro oo hadhowna wax u qaban doona. Marka waxaad dareemi kartaa uu yidhi inaan anagu dagaalami doono, heegana aan gelin ciidamadeena, kalsooni badanna inaan markaas isku qabno. Halkaa waxaa ka dareemaysaa dagaal inuu soo socdo, shidow.
Waa mahadsan tahay Goniow. Dowladda China waxay ku dhawaaqday oo ah dalka dee martigelinaya shirka ee madaxda qaaradda Africa iyo dowladda Chinaha u dhexeeyey inay dalka Soomaaliya ay saanad military ay ugu deeqday, kana iibin doonto diyaaradaha casrigaha. Ma la dhihi karaa Soomaaliya way tallaabsatay, kalsoonina hadda way isku qabtaa inay Etoobiya la dagaalanto?
Sidoo horta ani Soomaaliya gacan u taagay markii la yidhi afar diyaaradood ee NATO ee markaasi ay ka keensadeen, weliba Talyaaniga ay bixiyeen, afarta diyaaradba Soomaaliya ay iibsatay markii la yidhi, waan la yaabay. Weliba hal diyaarad kasta 16 milyan oo dollar ay ku fadhidaa. Soomaaliya markaas lacagtaas shubtay, weliba inta badanna way bixisaa laleeyahay. Taasaan la yaab ugu noqotay Soomaaliya. Marka waxaa umalaysaa inay cageeda isku taagayso, diyaarado ay soo iibsanayso, hub casriya, taangiye inay la timida fara badan oo hadda weli ay shacabka la soo bandhigay.
Ataagiye waxaa arkayay ciidanka militariga Soomaaliya ay kaxaynayaan oo Oo dee casri horena Soomaaliya aan looga aqoonin.
Ha, marka waxaad dareemaysaa hubka weliba hoobiyaasha la jiida ayay wataan. Soomaaliya marka waxaa umalaysaa inay saanad military dheeraad helayso. Madaxweynaha dalkaasi China Xi Jinping ayaa wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu dagaal la geli doono ama caawin doono Soomaaliya hadday dagaal la gasho dalka Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliyana ballanqaad weyn ayaa loo sameeyey, waa mid lacageed iyo mid saanad military intaba. Marka waxaad dareemaysaa in Soomaaliya cageeda isku taagayso, Shido.
Waa dhab, Soomaaliya cagaheeda ayay isku istaagaysaa. Ciidamada ee dowladda Soomaaliya dardar bay wadaan. Dowladda Soomaaliyana si weyn ayay ugu dadaalaysaa. Ciidamada cirka welibana ayaa waayadan dambe aada loo qalabeynaya, maadaama adduunka wax lagu dagaalamaya ay tiknolojiyad tahay, tiknolojiyadana ay maaragtay ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee waayadan dambe dagaalada caalamka ka dhaca ee loo isticmaalo, oo gebi ahaanba uu sii yaraanaya dagaalkii afatariga ee la isa soo gaari jiray. Soomaaliya iibsiga diyaaradaha ayay si xawli ah u soconaya, iyadoo ciidamada cirka ee Soomaaliya diyaaradaha ay heleen hadda intii cunaqabataynta laga qaaday lagu sheegay inay gaarayaan 15 diyaaradood oo noocyada kala duwan ay isticmaalaan ciidamada militariga ama ciidamada cirka ee dalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yaraan saddex madaxweyne oo Afrikaana ka diiday, iyagoo saacado dhan kula hadlayay qolka uu ka degan yahay ama magaalada aan dhaho caasimada dalkaasi China ee uu shirku uu ka dhacayay. Saddex madaxweyne oo Afrikaana uu kow ka yahay baa layidhi Cumar Geelle ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay bareeshar ku saareen inay isagiyo Abiy ay ishorkeeneen. Abiy oo codsiyo aan kala joogsan intuu halkaasi joogay u diray madaxda qaaradda Africa oo yidhi hal mar hal eray oon Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu sheego ayaan rabaa, maadaama uu telefoonka iga qaban waayey. Halkaa eray oo uu sheegay inay Etoobiya Soomaaliyaba ay anfacayaan, halkaa qodobbaa dadku aad bay ula yaabeen. Ninkan waxay dhaheen masixir waa la garan waaye. Marka Gooniyo, maxay tahay ereyga uu Abiy hal marna Xasan Maxamuud dhegta ugu sheegaan rabaa?
Shidow, erey oo dhagta ugu sheegaya ma jiro. Abiy Axmed oo Xasan Sheekh u sheegaya ma jire. Hal mar inuu sawir la galo rabaa, adduunkan oo ka dhaadhiciyo aniga iyo Soomaaliya waa isfahan, waan heshiinay, waana isfahnay.
Waan heshin.
Qorshahaasna dhowr mar oo kala duwan isku dayay. Waqtigii Kambaale la joogo isku dayay, waa fashilmay. Wuxuu isku dayay Nairobi mar la joogay oo shir ka socda, uu ku fashilmay. Addis Ababa isku dayay oo weliba dalkiisa ah ayuu madaxweynaha Soomaaliya ka diiday inuu la kulmo, oo ciidamadiisa staafka ay muujiyeen kalsooni aada u weyn. Marka waxaad dareemaysaa in ninkan uu ku fashilmay. Weliba Xasan Maxamed eelaboorka ee magaalada Addis Ababa ee Boole lagu xanibay muddo saacad ka badan oo la doonaya in la jujuubo, taasna fashil ay ku noqotay dowladda Etoobiya iyo Facshar, iyadoo ugu dambeynna ay ceeb kasoo qaaday. Waxaa kaloo jirto inay ku kulmi waayeen dalka iyo maxaa la yihahdaa Turkiga, oo markaas ay diideen ay ku kulmaan. Waxaa kaloo dhacday in wadamo kale oo aada u fara badan iyo hadda Beijing uu kusugan yahay caasimada dalka China ayadana ay kulmi waayeen. Marka saddex jeer oo kala duwan maahane, 10 jeer oo kala duwan ayuu isku dayey oo madaxweynaha China ayuu ka codsaday, waa ka diideen. Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday, waa laga diiday. Kan Uganda oo ka codsaday waa laga diiday. Kan Burundi oo ka codsaday waa laga diiday. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan uu ku fashilba Abiy Axmed. Si madaxweynaha Soomaaliya mar uun sawir uu la soo galo ayuuna rabaa. Qorshahaasna caalamka ama UN-ka ama Qaramada Midoobay ayuu rabo inuu ka dhaadhiciyo oo yidhahdo Xasan Sheekh anaga waa heshiinay, dagaalna ma jiro, badiina sidaas aan ku qaadanaya. Marka Xasan Sheekhna kaartadan uu ogyahay, da-diisa laba jibaarkeeda ayuu jiraa. Ninkaani nin la qaldi kara maaha, waa nin 70 sano garka geliyey, ninkan waa 47 sano jir. Marka waxaa waaye oday
Waa wiil yaroo raba oday inuu ka isku day inuu ka aqli badiyo.
inuu ka aqli badiyo isku daya raba. Marka taas oo ku fashilmay, ceeb ayuuna Abiy Axmed ka qaaday. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay mar kale ayuu dalka China ku baadelay Abiy Axmedka dalka Etoobiya.
Waa maxsantahay Gooniyow. Gabagabadii ayaan soo gaarnay qodobadii ugu dambeeyey ee warkeena. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland oo kambayn ku jira, gebi ahaana maraya gobolada ee Somaliland, isagoo Muuse Biixi Cabdi dhankan iyo Tog Wajaale ee deegaano ahaa uu ka jeediyey khudbad, uuna kula kulmay ama kula hadlayay kumanaan shacaba, ayaa wuxuu sheegay inaan Etoobiya bad iyo berri toona la siinin, laakiin dhul laga kareenaya, saacad kastana ay ka laaban karaan. Marka hadalka Muuse soo kama duwana hadaladii hore ee Etoobiya kasoo yeedhayay?
Ha, way ka duwan tahay, sababtoo ah Muuse Biixi Cabdina waxba gacan ugu jirin oo arkay. Marka wuxuu rabaa qaab oo Soomaaliya markan uu ku qanciyo. Wuxuu leeyahay annaga wax badan ka kareynaynaa iyo beri maahine.
Ama shacabku siyaasad kaga raadsanayaan.
Ha, shacabku siyaasadda iyo taageero kaga raadsanaya. Marka inkiraad ayuu bilaabay: qolada Xamar fadhido saan ma samayn karto, qolada Xamar fadhido Masar ma keeni karto, annaga Etoobiya nama qabsanayso, waa been arrintaasi, waa suuqa la geliyey nimanka la yidhaha, laakiin ayaga waxay doonayaan inay Masar nagu qabsadaan oo gobolada waqooyi Masar ay ku qabsadaan. Sidaas ayuu yiri Muuse Biixi. Marka Muuse markuu hadla wuxuu leeyahay qolada Xamar fadhido hadka hor waxaa yidhi ninaa indhabeelay, markuu indhabeelay wuxuu arkana dabagaala ugu dambeeyey. Markii la dabaq 10 biyaana inta laga dhisay, wuxuu leeyahay dabaq iyo dabagaala weyn. Dadku marka la yaab ayay ku noqonaysaa taas. Marka Muuse wuxuu noqday ninkii dabagaalaha ku indhabeelo noqday.
Qolada Xamar fadhida, qolada fadhiidka ah, qolada saana uu ka bixi laaya.
Xamar baa ugu dambaysa ama malays dowlad Soomaaliyeed oo arko.
Meeluu arkay dowlad rasmi arka Xamar ugu dambeysa. Marka wax walboo sheega wuxuu
Weliba dowladdii militarigu moodaya inay Xamar joogto, marka Xamar markuu sheesheegeeda badinayo.
Ha, dee haddana amarka Xamar kasoo bax sida uu hirgelaa la yaabaya. Diyaaradihii waxaa la yidhi halaga hormariyo Hargeysa Soomaaliya. Waxaa la yidhi maraakiibtii halagu calanka Soomaaliya laga taagay, waa laga taagay diyaaradihii. Amarka uu hongaansameen. Safiirka waa la ceeriyey muddo 6 bilood ka hor. Markaasi Mukhtaar Maxamed Waare hadda Addis Ababa iska fadhiya, shaqalaan waaye. Waa la yaaban yihiin marka sida dowladda amrada u dhaqan galayaan iyo ayaga tooda saysa u soconayn. Marka waxaan dhihi karnaa Muuse Biixi nin bacaad waxaa waye nin daad qaada xumbo cuska ee Soomaaliya tirahdaa, waxa isla haya ma jiraan. Waana maamulkaas Puntland iyo Jubbaland aba dhaamaba oo ayaga dhaqaaqooda la arkaa oo markaasi xataa si toos u hadli kara. Laakiin Muuse dad shacab oo meel ku haystaa oo masaakiin ah, weliba dhibaato fara badan uu gaarsiiyey, oo marna reer Awdal State uu ku rafaadinayo, marna reer Cerigaaba uu rafaadinayo, marna xildhibaankii aad aragtay maxaa uu xirayo, ninkii maxaa la Barkhad Batuun la dakrayo, xaalad halisa ay ku jiraan.
Waa meel kala guur ku jirta.
Meel ayada dhan kala socoto waaye. Marka Somaliland waxaan dhihi lahaa Ilaahay qof ka qayr Muuse Biixi uga kheyr badan ha u sahlo, hana iska daayaan odagana iska bedelaan. Doorasho hadday dhacdana Cabdiraxmaan Cirro ha doortaan. Waa ninkaasa nin quyar socda, inkastoo kambeyn badan oosan sameyn, haddana wuxuu ogyahay shacabku inay asaga taageersan yihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.